Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Waxaan maanta jecelahay halkan ka salaamo shacbiga reer Somaliland oo lagu baarikaayo bisha Rabadaan ee barakaysan ee aynu ku jirro, oon Ilaahay ka baryaayo cibaadada iyo bishaa khayrka leh in khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa, abaar bayna haysa, in abaartaa uu inaga soo furto. Intaa haddaan dhaafo, waxaan doonayaa maanta inaan warbixin idinka siiyo maalmahan ugu dambeeyey. Sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Madaxweyne kastoo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa inbuu soo joojiyey. 26-kii 2025, sannadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadalhayo. Waa ogtuna, madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday, 60 milyanoo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay, ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay, waxaannu yeelanay ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci saareen in ictiraafkaa Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin baddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxaa ammaan mudan ciidamada amniga. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabbanaya, amba shaar diineed ha gashado, amba shaar qabiile ha gashado, amba shaar mucaarid xusbiga iska dhigaayo, waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga Iyo warbaahintiinaba ku dhiirinaya dadkaasi badhna way xidhan yihiin saan idiin sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25kii qof ee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga baryi maayo, sharcigaa la waafajinaya inuu noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa waxa xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaalida waa laba taabtaan, ictiraafkuna waa laba taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cabaarayn tahay, waynu isla naqaanaa, wax dhibaata ma laha. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta si dhow baannu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaadhsiiyaan laamaha amniga gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.